Asalaamu calaykum. Fariintaa maanta marka akhriyey waxaa igu soo dhacday wax aan weliga ku duceysan jirin oo aan isdhihi jiray maalin un Soomaaliya arrintan oo kale ma ka dhici doontaa, adigoo cimri iyo caafimaad Ilaah kugu gaarsiiye ma arki doontaa. Waa mid ka mid a waxyaabaha aan weligii isweydiin jiray oo aan isdhihi jiray ma ku gaari doontaa. Adigana sidaas oo kale haddaad ku faraxsan tahay weliga aad isweydiin jirtay markaa meelaha kale ka daawato dalkaaga ma ka dhici doontaa isdhihi jirtay, maanta riyadaas waa soo dhowdahay. Buuqa iyo khilaafka jirna Ilahay inuu meel u dhameeyo aan ku ducaysano. Muuqaalkaas si shargaray aad u mahadsanta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa bilaabay fariimo. Maanta ayay fariintii ugu horreysa bixiyeen. Waxaa ku qoran daafurka ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaha. Yaa isdiiwaan gelin kara? Yaa codayn kara? Inaad kaarkaaga qaadatid, magacaaga lagu diiwaan geliyo, codkaaga dhiibatid oo aad u kala codeysid murashaxiinta meesha joogta, hebel iyo hebel hebel intii soo meesha soo marta. Maxaa ka qurux badan oo qofkaadna aadna rabin ka tagtid, qofka aad rabtidna codaysid? Doorashadii isdulsaarka ahayd iyo boobkii iyo kumanaanka kun ku bixi jirtay iyo beentii lagu sheegi jirna meesha ka baxda. Fariimahan ku akhrinayaa, bal si fiican u dhux. Waxaa la yidhi yaa isdiiwaan gelin kara? Qof kasta oo muwaadin Soomaaliya oo gaara da'da 18 sano ama ka weyn ayaa isdiiwaan gelin kara si uu codeeyo. 18 sano haddaa gaarta maanta fursada haysataa iyo ka weyn baa daata. Maanta siyaasi dambeyn kuma sheegi doono, kumana khiyaani doono. Qofka aan isdiiwaan gelin xaq uma lahan inuu codeeyo. Haddaadan isdiiwaan gelin beri qof ma eedeyn kartid. Ninkii siyaasiga ee la doorto ma eedeyn kartid. Waxaa la yidhi tallaabooyinka isdiiwaangelinta codbixiyaha waa shan waay. Marka ugu horeyso, number one waxaa waaye safka diiwaangelinta inuu qofka ku jiro. Numberka labaadna waxaa waaye hubinta aqoonsiga isdiiwaangeliyaha, aqoonsiga awoodto in lagaa hubiyo. Qodobka saddexaadna waxaa waaye buuxinta foomka diiwaangelinta inaad buuxisid. Qodobka shanaadna waxaa waaye sawirka faraha iyo sidoo kale wejiga in lagaa qaado, ayagana waa qodob kale. Qodobka shanaadna waxaa waaye waa guddoonsiinta shahaadada diiwaangelinta. Shantaasi shuruudood haddaan soo marin cod ma yeelan doontid. Oo diyaargarowga diiwaangelinta si aad u codayso, waa u diyaargarow diiwaangelinta si aad u codaysid. Maxaa kaloo muhiima meeshaan ku jiro? Fariimaha aan kula akrinaya yani waa fariimo aad u qurux badan waay. Muhiimadda isdiiwaangelinta codbixiyaha maxay muhiimada u leedahay? Kow, diiwaangelinta codbixiyuhu waa hab aas-aasi u ah doorashooyinka qofkii codka ah oo muwaadinka u sahlaysa inuu helo kaarka codbixinta si uu codeeyo, oo qofkaana ma rabi, qofkaana waa rabaa u dhaho. Dalkaaga inuu hormaro, codkaaga inaad dhibatida ku xiran tahay. Qodobka labaad waxaa waaye ku dhiirigelinta qoyskaaga, ehelkaaga iyo asxaabtaada inay isdiiwaan geliyaan, kadibna idinkoo midaysan ah hal musharax u codayn kartaan si uu idinkugu soo baxo, idinkoo waxqabad ku dooranaya. Qabiil qabiil iyo maamul goboleed iyo siyaasi lacag la siiyo iyo murashaxiin oo erge kale qolku ooto iyo waxaas waa dhamaatay. Qodobka kale ee saddexaad waxaa waa ogsoonow qofkii aan isdiiwaan gelinin oo kaarka aan qaadan xaq uma lahan inuu codeeyo. Banaanka ka qaalin kartaa libaan, cod uma yeelan mayso. Intaas waxaa waaya muhiimadda codbixiyuhu waaye. Waa sii socotaa weli. Codka dadweynuhu waa furaha doorasho xor iyo xalaal ah. Cid ku cajuubaysa ama ku qabanaysa ama xildhibaankeyga qabiil kale u codeeyay sidii hadda dhacday ma jiri doonto. Ka qayb qaado abaabulka iyo wacyigelinta haweenka si ay isu diiwaan geliyaan, xaqna ugu helaan inay codeeyaan. Way dhammaan doontaa qoondadii gender balance la dhihi jiray oo dumarka 30 hala siiyo boqolkiiba la dhihi jiray, meesha waa ka bixi doontaa haddii aysan ayaga intaysan kicin. 30% ka yarna way samaysan karaan, 100% ay ka dhigan karaan ayaga leebis haddii isxakranin waay. Dumarku waa inay kacaan, isdiiwaan geliyaan, meesha lagu buusa siyaasadda waa inay ka baxaan oo lacagta iyo balaayada iyo xoogga iyo hubka lagu kala qaadan jiray maanta cod waay. Haddii ayaga isgarabsadaan waddanka ayagaa hogaamiye ka noqon kara. Fadlan muwaadin isdiiwaan geliya lagu yidhi. Qaybii ugu dambeey waa muwaadin kasta oo naafo ah oo maskaxdiisu fiyowdahay waxa uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Naafa ahay iyo baahi gaaraan qabaa iyo meelaan la ahay iyo ma jirto, ayadan kaama reebayso. Haddiiba caafimaadkaaga, qalbigaaga uu fiican yahay, maskaxdaada ay fiyowdahay oo aad sax iyo qalad kala taqaanid oo murashaxiintaada kala dooran kartid, soo dhawow. Meel gaaraa leedahay, hab maamuus gaaraa leedahay, ciidan gaaraa ku waardiinayo, waa lagu geynaa, adiga le codkaaga dhiibo bes. Waxaan umalaynaya meesha inay muhiim u tahay dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qabo oo dowladnimada Soomaaliya laga masaxay, laga tirtiray, hal iyo laba oo xoog ku hela maahayn. Dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada. Dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama 75% ilaa 80% ay dadka Soomaalida ka yihiin.
Si aan u hirgelino doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkeenna ka qabsooma, fadlan isdiiwaan geli oo bulshada hormuud u noqo. Haddii aanad isdiiwaan gelin oo kaarka aadan qaadanin, ma codayn kartid.